Shirka baarlamanada Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mahad Stila oo nooga soo diray Masar.
Shirka baarlamaanka Pan Africa oo kulankiisii caadiga ahaa bishan Oktoobar lagu qabtay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa waxaa gebagabadiisii looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, musuqmaasuqa, isku kala gooshida muwaadiniinta Afrika iyo hirgelinta heshiisyadii Maputo iyo Malabo ee xuquuqul insaanka iyo daryeelka carruurta iyo haweenka. Xildhibaanad Saxarla Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada dalka Itoobiya u matala kulanka baarlamaanada Afrika oo aan wax ka weydiinay gebagabadii kulankan baarlamaanka Pan Africa uga socday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ayaa inooga warbixisay in shirkani looga hadlay arrimo aada muhiim ugu ah inay Afrika ka midaysnaato si horumarka iyo ammaanka wax looga qabto.
Baarlamaanka Afrika ee Sharmasheekh lagu qabanayay ajendayooyin badan oo laga wada hadlay way jiraan. Ajendayadaas oo ka mid ah arrimaha maad aragtay terrorismka ama argagixisada iyo corruptionka ama musuq maasuqa iyo haweenka sidii maad aragtay loo kobcin lahaa ama ka qayb qaadashada siyaasadda iyo dhan walba, taasoo ay guddiyadii ay soo warbixin ay soo bandhigeen sidii haweenka maad aragtay xoogtooda kor loogu qaadi lahaa ma ka qayb qaadashada siyaasadda, inay wadan walba kaalintiisa uu dee qayb ka qaato.
Xildhibaan Cabdalla Barqad oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada dalka Jabuuti u matala baarlamaanada Afrika oo warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha gebagabadii shirkan looga hadlay ayaa sheegay in wadamada xubnaha ka ah baarlamaanka Pan Africa laga codsaday inay meel mariyaan heshiisyada guud ee ay Afrika gaartay.
Wacdii Masir dowlata akil baarlamaanka ina dowladda kiki akil kadhadan hidhayosenihi usun keniliya waajibiki biso abin wacdii Masir dowlata gadda xisna Afrika baarlamaa socodtii gadda xisna.
Xildhibaanad Safiya Cilmi Jibriil oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa oo kadib gabagabadii kulanka xafiiskeeda kula hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in shirkii caadiga ah ee baarlamaanka Pan Africa uu si wanaagsan ugu soo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar.
Shirkaasi waxaa lagu falanqeeyey sidii aan soo sheegayba dhowr arrimood, waxaana kasoo baxay resolution iyo recommendation ay isku raaceen waxala wixii xildhibaan halkan iskugu yimiday ee ka koobnaa 54-ka wadan ee Africa ka kooban tahay. Waxaa kaloona soo halkaa kusoo halqaadanay sida argagixisada loola dagaalami lahaa Africa, ay kamid yihiin Boko Xaraam, ay kamid yihiin maxay Al-Shabaab iyo qaar badan oo kale, sidii loola dagaalami lahaa ee loo safe garayn lahaa wadanada Africa ayaa iyadana lagu soo saaray recommendation iyo resolution loo sameeyey. Waxaa kaloo laga hadlay sida ganacsiga laysku weydaarsan lahaa Africa.
Shirkan baarlamaanada Afrika ee kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar loogana hadlay qodobo dhowr ah ayaa waxay xildhibaanada ka qayb qaatay doodaha sheegeen in Afrika looga baahan yahay inay xoogga saarto sidii ay u horumarin lahayd haweenka iyo carruurta si loo gaaro amni buuxa. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Sharmasheekh, Masar.